والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Akhyaarta sharafta leh ee ku soo ururtay masaajidka Ilaahay, Masjid Cumar Cuthmaan, da'daa tihiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa habeenkeennii labaad ee aynu ka martino culimada dalka qayb ka mida inay wax inaga siiyaan aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa caawa inoo martiya Sheekh Cabdiraxmaan Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo Sheekh Cabdiraxmaan Khatiib ku magac dheer. Intii taqaanaa way taqaanaa, inta kalena haddii aan u kordhiyo, waa imaamka masaajidka ugu weyn magaalada Hargeysa, markaska Hargeysa, waa khatiibkiisii, waa imaamkiisii weeyaan, xafidahullah. Wuxuu inoogu deeqay caawa insha Allahu tacaala inuu inala wadaago aqoontiisa Ilaahay wadeeca dhigay. Waxaanu ka codsanay caawa inuu mawduuca aynu ugu baahida badannahay inuu wax ka yidhaahdo, mawduucaas oo ku saabsan taskiyatu nafs, nafta iyo sidii loo barbaarin lahaa ee loo nadiifin lahaa ee laysooga celin lahaa. Waa cadow kugu dhaaban, waa cadow kugu dhex jira. Ilaahayna Qur-aankiisa uu inoogu sheegay noocyada nafta mid ka mid ah inay tahay ammaaratu bisuu, ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Waa cadow adiga kula darsi oo kula nool, sidii laysooga celin lahaa ama loo habayn lahaa ama loo barbaarin lahaa ayuu ku yani wax yar inooga tilmaami doonaa inta salaada cishaay laga gaadhay insha Allahu tacaala. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay waqtigiisa qaaliga ah siduu inoola wadaagay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أما بعد، marka hore Ilaah baynu mahadinaa subxaana wa tacaala isu kaaya keenay guriga boqorka. Guriganaynu joognaayey waa gurigii boqorka, allihii koonkan lahaa gurigiisii wey. Isagoo Ilaahay meel walba isagu leeyahay ayuu Ilaahay si gaara u sheegtay masaajidka inuu isagu leeyahay. Adiguna addoonka Ilaahay baa tahay. Marka addoonnimadii baad imika muujisay salaadda marka aynu ku jirnay. Salaaddu culimadu waxay yidhaahaan waa idhaaru alcubuudiya, addoonnimo muujis wey. Waxaad muujisay addoonnimadaada, addoon Ilaahay baa tahay. Maca daalika haddana Ilaahay wuxuu inaga fadhiisiiyey majaalistan khayrka badan ee Ilaahay aynu ku weyneynayno o isku xasuusinayno. Haddaad qofka wanaagsan ee ahlu khayrka maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa meel kastoo khayr lagu hayana wuu fadhiyaa, meel kastoo shar lagu hayana waa laga waaya. Haddaad calaamaddaa isku aragto horta waad fiicanta. Meel kastoo khayr lagu hayo waad fadhidaa unadu, meel kastoo shar lagu hayana waa lagaa waayey. Calaamad wanaagsan baa kuu muuqatay, bishaarayso. Majaalista noocan oo kale ah malaa'igtaa ka soo qayb gashay, dembi dhaafna waa lagala kacaa bilaa shuruuda. Weliba soonta iyo salaadu shuruuday leeyihiin, shuruudda haddii lagaa waayo lagu dembi dhaafi maayo, laakiin fadhigan shardi la'aan baa lagugu dambi dhaafaya. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum.
Haddaad bilaa weyse kusoo fadhiisatay, weysadu hadday kaa burtay ood majliskan fadhido, dembi dhaafka lagugu daraya. Muraad kalaabaad u timiba, haddana waa lagugu daraya. Adoo muraad kale u yimi oo qof doonaya inaad soo aragto ama aad ku ballaysanaydeen baad halkan timi, dembi dhaafkaa lagugu daraya. Waa nicmo la doonaya inaynu Ilaahay ka guddoomino. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa nadwadan culimada soo qabanqaabisay, Fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Doctor Saciid Maxamed iyo culimada kale ee soo qabanqaabisay khayrkan. Calaamadu waxay u tahay marka hore in xaafadda lagu noolaynayo, marka labaad in dadaalkii diimeed la muujinayo. Runtii waxay mawduucan sheekhu inoo sheegay mawduuc sahlan maaha. Waa mawduuc la rabo qofku inuu marka ugu horreyso horta naftiisa inuu ku dabaqo taskiyatu nafsi. Naftaadu way buuxdaa, amraad baa ka buuxda. Amraaddan adduunyada qofku hadduu adduunyada kala tago, macaan buu lahaa, dhiikar buu lahaa, wuu dhintay, hadduu qabriga galo xanuunadaasi waxba sheegi maayaan. Laakiin amraadda qalbiga ku dhacda haddaad qabriga la gasho, waxaad khatar u tahay inaad cadaab ku mutaysataba ayaad khatar u tahay. Sidaa daraaddeed baa lagu leeyahay maantaad adduunyada joogtaaye naftaada amraaddaa ka ilaali, waxbaa ka buuxee, waxaa ka buuxda intaad ka soo saarto khayrka ku shub baa lagu leeyahay. Waayo qalbiga bini aadamku laba shay maba qaadaba. Waana maqsadkii Nebi Maxamed loo soo diray arrintaasi. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Haddaba taskiyadaasi maxay tahay? Taskiyadu waxa weeye naftaadoo dahirto. Hebel dharkiisii buu maydhay, dharkaagii uska gahaa haddaad maydhato waad dahirtay ka dhigan tahay, wasaqdii baad ka maydhay. Naftaada inay sare u socotaa la doonayaa. Bini aadamku saddex meeloodunbuu mar walba ku jiraa: nin hoos u socda oo maalin maalin kasii dambaysa kasii daraya, nin sare u socda oo naftiisii ku dadaalay oo naftiisii meel gaarsiiyey, iyo nin naftiisii meel ku ilaalinaya oo halkaa aanay waxba waxna u kordhin, waxna aanay maaragtay ka nusqaamin. Adduunyadaada waxaad jeceshahay inay kuu korodho ayaad jeceshahay, laakiin amraaddaas qalbiga ku dhaca haddaad adduunyada kala tagto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qaarkood oo uu kibirku ka mid yahay, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibri, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada maba galaba hadduu jannaad doonaysaa, soo maa? Wuxuu nebigu sheegay qofkaas inaanu janno gelayn. Oo qofkaasi waa kee? Qofka in yar oo kibiri qalbigiisa ku jirto. Darrada waxaa lagu fasiraa shucaaca yar ee markaa aad cadceeddu daaqadda furto halkaa aad ka dareento, intaa in leg oo kibira hadduu qalbigaaga ku jiro, nebigu wuxuu sheegay inaanu qofkaas janno gelin. Haddaad janno weydo, dee waad khasaartay ka dhiganta. Haddaba naftaas sideen u dahiraa oo lagu dadaalaa? Ilahay wuxuu sheegay qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofka naftiisa dahiray. Intuu soo dhaar fara badan nebigu markuu Ilaahay soo dhaartay ayuu ku soo gebagabeeyey qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Haddaad rabto markaa inaad badbaado, maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaaliso, waxna waxaa lagaa rabaa inaad iska saarto, waxna waxaa lagaa doonayaa inaad qalbigaaga ku shubto. Asbaabta keenaysa inaad naftaada ku dadaasho waxyaalaha kowga ka ah waxaa ka mid a salaadda aynu ku jirno ee aynu mar walba aynu iminka ka baxnay, salaadda aan ka baxnay. Waxyaalaha naftaada ilaalinaya ka mid tahay. Marka aad jamaca la tukatana waa ka sii qiimo badan tahay.
Leanna Ilahay wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa liibaanay oo liibaanay, lama odhan way liibaani doonaan. Ilahay wuxuu sheegay in way liibaaneenba, horey bay u liibaaneen. Oo kuwaa liibaaneen waa kuwee? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa markay salaadda ku jiraan khushuucda la yimaada, qalbigooda iyo carabkoodaa wada socda. Haddaad carabkaagu iyo qalbigaagu kala nooc yihiin oo carabkana aad wax ka leedahay, qalbigaaguna meel kala jiro, khatar baad ku jirtaa. Ee waxaa lagaa doonayaa 10-ka daqiiqo ee salaadda aad ku jirto inaad qalbigaaga ilaaliso. Shaydaanku wuu kuu soo gelayaa, wuxuu ku leeyahy taa kala xasuuso oo taa xasuuso oo taa xasuuso, uu ku imanaya. Dadka qaari markay salaada galaan meel la isla marayo ma garanayaan, iyadoo salaaddii laga baxay ogaanaya. Dadka qaarna iyaga iyo salaaddii ba shaydaankii baa ishaya, shaydaankii iyagaa ishaya oo shaydaanku intuu yimaado uu xasuusinaya, dabeedna marna isagaa eriyaya, marna shaydaankii baa soo gelaya. Dadka qaarna khushuucdii bay la yimaadeenoo halkaa Ilaahay sheegay bay ku hayaanoo meel uu ka soo galaba ma leh. Salaada ilaa uu ka baxo shaydaan shaqa kuma leh. Waa kuwa Ilaahay tilmaamay markaa, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda markay ku jiraan khushuucda la yimaado wey. Isweydii, salaaddii maqrib waa tukatay, salaadaada cishaayi waa inay ka xasilooni badan tahay salaaddii maqrib, waa inay kuusii korodho, waa inay kuusii korodho, waa inay kuusii korodho ilaa aad gaadho darajo ah uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa jucilat isalaatu qurata cayni buu nebigu yidhi. Salaadda waxaa layga dhigay buu nebigu leeyahay ildoogsi aan ku ildoogsado. Salaadda inaad ku nasitaa lagaa doonaya. Haddaad tidhaaho salaadda soo gaabiya, ogow horta waad xanuunsanaysaa. Waa inaad tidhaaho salaadda noo dheereeya, imaamku waa inuu la socdo dadka, laakiin qofku dalabka ku jiraa waa inuu yahay inuu salaadda iyo cibaadada ay u macaanaato, oo ducadu u macaanaato, oo cibaadadu u macaanaato, oo qiraa'at alqur'aan ay u macaanaato, ood ku nasata. Markaa iminka salaadda innagu waynu ka nasannaa, kuma nasanno. Salaadda waad ka nasataa. Ninka ugu wanaagsan wuxuu le war inaga saara, inaga saara. Saxaabaduna waxay lahaayeen, waxay jeclaayeen inay salaadda ku nastaan, ilaa qaarkood inta aroosad loo soo xareeyey waagu ugu beriyey iyagoo salaad ku jira. Markii salaadda laga baxay bay ku tidhi: amaa laki fiina nasiib, miyaanaan nasiib kugu lahayn oo aanan xaq kugu lahayn? Haddaan ku xasuusta buu yidhi waan samayn lahaa. Macnaha waxa weeye xaaladdan taagan markuu salaaddii ayuu khadkaba ka baxayba. Salaadda inaad ku nasato isku day, nawaafisheeda, faraa'idda horta ilaali, faralka ilaali, oo faralka yaa lagugu iman, oo ha noqonin qof marna salaadda ka taga marna salaadda tukada ha noqon. Dadka qaari salaadda subax way ka tagaan oo afarta kale tukadaan. Dadka qaarna maalinta jimcaha bay masaajidka yimaadaan oo maalmaha kale shaqa kuma leh. Dadka qaarna labada ciidood bay salaadda tukadaan. Dadka qaarna maalinta ay dhintaan unbaa masaajidka la keenaa oo la yidhaha lagu tukado, inta kale masaajid shaqa kuma leh. Ha noqonin sidaas oo kale. Waxaad isku daydaa inay cibaadadaadu maalin maalin maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii hagaagto, ood Ilaahay cilaaqaad la yeelato, ood Ilaahay ku xidhnaato, oo masaajidka goor hore aad timaado. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye salaaddii baynu ka habsaamaynaa, waynu habsaamaynaa. Masaajidka oo cidlaa baad arkaysaa. Halkii la doonayey inaad sii ducaysato, sii alla barido, oo masaajidkii aad timaaddo, oo safka hore haddii lagaa qabsaday safka labaad aan lagaaga horrayn. Saxaabadu markay masaajidka soo gelayaan waxay soo geli jireen iyagoo doonaya mid waliba midka kale inaanu ka horrayn, safka hore inaan laga horrayn bay doonayeen. Ilaa saxaabada qaar ay kusoo degtay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Aayaddaa sabab nusuulkeedu waa dhowr nooc baa lagu tilmaamaa. Waxaa ka mid ah safka hore baa lagu tilmaamaa. Ilahay wuxuu leey waxaanu ognahay Waanu kala naqaanaa kuwa safka hore ku jira oo safka hore u baratamaya ee safka hore ku dadaalaya iyo kuwa xagga dambe taagan iyagoo aan diyaar kaba ahayn. Waa lagu soo daraa asbaab nuzuulkeeda, lagu soo daraa salaada safka horaa lagu soo daraa. Marka masaajidka markaad soo gasho, safka hore iyaan lagaaga horrayn. Nebigu muxuu sheegay? Khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa. Sufuufta ragga waxa ugu khayr badan safkan hore, waxaana ugu ajar yarka dambe, iyadoo la doonayo dadku inay khayrka u baratamaan oo safka hore aan lagaaga soo horrayn. Saxaabadu markay baxayaanna ismay ogaan jirinba. Innagu arrinteenu imika waa isweydaan. Markaynu masaajidka soo gelayno, xabad xabad baynu soo gelaynaa. Markaynu baxaynayno, buuq baynu ku baxaynaayo, kabahaygii mee baa ka dhacday. Oo qofkii oo masaajidkii jooga inuu sii joogo oo sii ducaysto oo sii allabaryo oo ku sii cibaadaysto diyaaru maaha. Meel kalena tegi maaye, halkanunbuu fadhiisanaya, maqaaxidaas buu tegaya. Dabeedna khayrkii masaajidka uu ka heli lahaa baa shaydaanku ka saaraya. Dabeedna waqtigeennii baa dayacmay. Waxaa la doonaya inaynu salaadda ku dadaalo. Waxyaalaha nafta dahira waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa inaynu farabadino. Maanta qur-aanku wuu dayacan yahay agteenna. Qur'aanku halkeebuu ka taagan yahay nolosheenna? Qur-aanku halkeebuu ka taagan yahay gurigaaga? Qur-aanku halkeebuu ka taagan yahay gurigaaga? Qur-aanku halkeebuu ka taagan yahay? Ahlul qur-aanku gurigaaga intee leegu qiimo ku leeyahay? Waxaa lagaa doonaya qur-aanka inaad barato oo tafsiirkiisa aad barato oo macnihiisa aad barato oo akhriskiisa aad barato oo ay wax kuu kordhaan oo maalin walba ay wax kuu siyaadaan. Laakiin haddii ay suurtagalba noqon weydo inaad kitaabkiiba kala bixiso, horta waxaad ogaataa xanuun baa qalbigaaga ku jira. Innaga maanta mobaylka ayaa inoo macaanaaday. 24-ka saacadood waktiga mobaylka ku lumaayay ma dareemaysa, laakiin kitaabka markaad kala bixiso, markiiba shaydaanku habaansi buu kugu ridayaa. Dabeedna waxaad gelaysaaba inaanad qur-aankii akhriyin. Waxaa imanaysa caajis baa kugu dhacaya, kitaabkii waa laabtay, halkaasaad ka baxday. Maxaa lagaa rabaa haddaba? Waxaa lagaa doonayaa inaad marka ugu horreysa aad jadwal samaysato yoomiya oo akhriska qur-aanka aad samaysato maalintii 3 jus, 2 jus, 4 jus, inaad maalin walba aad jadwal samaystaa lagaa doonaya. Markaad qur-aanka akhriyaysana tadabbur aad ku akhrido. Maaha iska akhri, waan dhameeyey, 3 jeer baan dhameeyey, afar baan, maaha arrintu saa. Waxaa lagaa doonayaa kitaabkii markaad kala bixiso inaad akhrido. Akhris baa lagaa doonaya. Dad fara badani kitaabkii way kala bixiyaan, laakiin indhahay ka akhriyaane carabkaba kama akhriyaan. Kitaabkuu kala bixiyey, saasuu u eegay, haddana safxaddii buu soo rogay, haddana tii kale u soo rogay, dabeedna wuxuu yidhi jus baan ka saaray, mana akhriinaya, carabkiisa markuna ma dhaqaaqin. Haddeer kitaabku waad eegtay una hadda maad akhriyin kitaabka haddaad indhaha ka eegtay. Qiraa'a waa maxay baa layidhi? Waa inuu qofku ku dhawaaqo. Man qara'a buu nebigu yidhi, man qara'a xarfan min kitaab illah, kitaabka Ilaahay xaraf ka mida qofka akhriya buu nebigu yidhi, falahu xasana, wanaag buu leeyahy. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim malihi, waa xaraf keliya buu nebigu yidhi. Alifku xaraf weeyaanoo waa 10 ajar, laamku waa 10 ajar, miimkuna waa 10 ajar weeye. Alif laam miim 30 ajar baad ka heshay akhriskii kitaabka aad akhriday. Sidaa daraaddeed saddex arrimood maalintii waa inaad ku dadaasho in noloshaada laga helo maalin walba. Saddexdaa arrimood Ilaahay baa inoo sheegay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilahay wuxuu tilmaamay kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya. Kitaabka Ilahay eegaya lama odhan, kuwa kitaabka Ilahay akhriyaya. Kitaabkii buu akhriyaya. Markuu kitaabkii akhriyeyna waxa uu ku darsoomay wa aqaamu salaa, salaaddii buu oogay. Oogitaanku waxa weeye shay aan mar keliya laga tegin. Haddaad xanuunsatay, waxaa la yidhi salaaddu waa cibaadada keliyaate ee xaalad kastoo taagan lagaa rabo wey. Adoo jiifa Adoo xanuunsanaya, adoo sariir dul jiifa, waa shayga keliyaatee lagaa doonayo, cibaadada keliyaatee lagaa rabo wey. Mar walba Ilahay wuxuu leey kitaab, mar kitaabka Ilaahay bay akhriyayaan, salaaddii bay oogayaan, ka tegi maayaan. Shir baan ku jiraa ee salaaddu dib inoogu dhig. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa socdo shir baa socdo, salaaddii dhammaydba waa la ilaawo, waa laga tegey. Mid baa odhanaya, war salaadda aynu tukanno, markaasuu leeyahay, adeer shirkaa naga xumayn. Oogitaanka waxaa la yidhaha wax mar walba laga doonayo qofka. Wa aqaamu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wa calaaniya. Ilaahay wuxuu tilmaamay wixii aanu wax ka siinayna wax ka bixinaya, wixii aanu wax ka siinay ayay wax ka bixinayaan. Marka infaaqa inta badan marka la maqlo maal baa loo yaqaana, waa sax, waxyaalaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay, laakiin waxaad hayso un bixi. Maal ba wax laga yaaba inaad hayo, nin baa xoog hayo, xooggiisa waa inuu sadaqa gashado, qof miskiina waa inuu caawiyo, waa inuu waddada ka tallaabiyo oday ka tallaabi kari waayo, waa inuu qof waayeela caawiyo, waa inuu qof xanuunsanaya soo booqdo, waa inuu ka warhayo. Infaaqa waxaad haysaad bixinaysaa. Marka waxaa la yidhi infaaqu waxyaalaha ugu adag ee nafta ku adag bay ka mid tahay, ee nolosha bini aadamkana ku adag. Saxaabadu marka waxay gaadheen wixii ugu qaalisanaa inay bixiyaan, ilaa Ilaahay ku tilmaamay wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iithaar bay la yimaadeenoo wixii ay ugu jeclaayeen ayay walaalkii ay u doorbideen oo yidhaaheen isagu ha dhergo, anu yaana dherginin. Halkaasay gaadheen. Aduu markaa sadaqadu waxaa la yidhi qofka markay ajasha ku soo xaadirto, ay xaalada ku timaado, waa shayga keliyaatee uu tamaniyo inuu la yimaado, sida Ilaahay noo tilmaamayo: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahayow haddaad dib ii dhigi lahayd, sakaraadkii baa haya, Ilaahayow haddaad dib ii dhigi lahayd oo aad cimrigayga dib iigu dhigi lahayd, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, waan soo sadaqaysan lahaa, dadka wanaagsanna waan ku soo biiri lahaa. Wuxuu tamaniyayaa inuu markaa wax baxsado. War maanta taagantahay jaanis haysaa, maanta wax baxso oo cilmigaaga baxso oo aqoontaada baxso oo kartidaada iyo baxso oo maalkaada wax ka haysato wax ka bixi oo jaarkaagu yaanu dayacmin. Waxaad arkaysaa jaarkii waa gaajaysan yihiin, laakiin gurigan maalin walba waxaa laga daadiyaa beriiskii baa laga daadiyaa. Waxaa laga yaabaa inaana laga warhaynba jaarka agtaada ku gaajaysan, agtaada ku xanuunsanaya, inaad ka warhayn baa suurtagala. Islaam baa la booqdayoo 6 bilood bay jiiftay gurigeeda, wax soo booqdaba waa la waayey. Waa la booqday, waa loo tegey, jamacaadka masaajidka ayaa booqasho ku qaaday, way u tageen. Islaantii way ilmaysay, 6 bilood baan jiifay bay tiri, wax islaamnimo igu yimaadana maan arag bay tiri, wax reernimo igu soo booqdana maan arag, 6 bilood baan halkaa jiifay, waan ku dayacnaa. Macnaha waxa weeye, yaa la booqdaa ma taqaana? Ninkii waxoogaa lacaga haysta la booqdaa. Hadduu xanuunsado, war hebel loo geeyey, war hebel aynu tagno, waa la isku canaantaa, laakiin ninka miskiinkaa cidi kama war hayso. Adee waxaa lagaa rabaa inaad qofka miskiinkaa ka war hayso ood u tagto. Waxaana lagaa doonaya inaad taqaano cibaadada waqtigaa taagan. Mar baa loo baahan yahay masaajid la dhiso, mar baa loo baahan yahay in ceel la qodo oo dadku ay biyo ka helaan, mar baa loo baahan yahay in dhakhtar dadka lagu daweeyo in la helo. Waa inaad taqaano cibaadada waqtigaa taagan iyo munaasabaddeeda. Horta qofka muslimka waxaa laga rabaa maalintii saddexdaa arrimood inaad israaciso, ilaa aad israacisana saddexdaa ha seexan. Qur-aankii waad akhriday, waad kala bixisay kitaabkii, waad akhriday, salaaddiina waad tukatay, infaaq baad la timi oo sadaqaad la baxday. Ilaahay saddexdaa arrimood markuu israaciyey baa wuxuu yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka noocaasi waa dadka waxa weeye tijaaro waxay rajaynayaan aan ganacsi aan khasaaraba lahayn. Ganacsiyada kale oo dhama khasaara ayuu halis ugu jiraa, laakiin ganacsigan khasaare ma leh. Maalinta qiyaamaha ayuunbaa lagu soo saaraya wixii aad ku dadaashay.
Marka gurigaaga waa in nolol diimeed gurigaaga ay ka jirto, oo qur'aanka nolosha qur'aanku gurigaaga waa inuu ka jiro. Carruurtaada waa inaad qur'aanka ku tarbiyayso, waa inaad ahlul qur'aanka jeclaato, waa inaad u aragto nolosha koobaad inay tahay nolosha qur'aanka iyo diinta Ilaahayna siiyey. Waa inaad sidaa aaminsan tahay baa la doonaya. Haddaad laakiin tidhaahdo, adeer, qur'aanka maxaa lagu helayaa? Qur'aanka maxaa lagu helaya? Mid baa lagu yidhi, inankaaga madrasad miyaad geyso? Dee maxaan geeyaa buu yidhi, inanku hadhow kolley soo mu'adin u noqon maayo buu yidhi. Mu'adin buu noqonaya, isaga geedkaa gaadhaya halkaasuu ayuu aaminsan yahay. Waxaa la ogaaday carruurtaada diin haddaad kula dadaasho, adigana hadhow inaana dayacmayn. Haddii kale hadhow adigunbay kaa bilaabayaan, adiga laftaaday kuu soo jeesana hadhow. Marka gabadh dadkii wanaagsanaa ka mid ah ayaa dadkii hore dee waxay u sahan tegi jireen hablaha. Dabeedna wuu yimi oo wuxuu yidhi, aabba, waxaan doonayaa inaan nin wanaagsan ku siiya, ka warran? Aabba, haddaad ii garatay waa munaasib bay tidhi, laakiin laba arrimood baan kaa codsanaya. Laba nin miduna sii bay tidhi, nin aan faqriyeyn iyo nin aan dhimanayn, labadaa miduna sii. Nin aan weligiiba faqriyeyn iyo nin aan weligiiba dhimanayn. Markaasuu ku yidhi, aabba, labadaasina ma jiraan, nin aan faqriyeyna ma jiro, dee nintaa jiro berri toole faqiiraad arkaysaa. Markaasay ku tiri, aabba, sidaa ma aha, ninka qur'aanka yaqaanay ahlu qur'aanka isagu ma faqiir ba noqday tiri. Qur'aan baan u haystaa, xaguu faqriyaya? Nin ahlu qur'aani faqiir ba noqday bay tiri. Aabba, ninkaan dhimanayna waa ninkee buu weydiiyey. Waxay tiri, waa ninka ilmaadeerada badan, markaa mid uu dhintaba ka kale unbaa dib ii baalashaysanaya bay tiri, oo ila wareegaya. Marka reerkiiba ka dhex bixi maaye, kanaa ka iga dhintay kanubaa ila wareegaya, kanaa iga dhintay kanubaa ila wareegaya, reerkii unbaa ku dhex jirayaayo carruurtayda iyo reerkaygu ma kala baxayaan bay tiri. Qur'aanku agtaada waa inuu qiimo ku leeyahay. Markaa nin dadkii wanaagsanaa ka mid ah wuxuu odhan jiray, man araada fadlan faalqur'aanu yakfiihi buu odhan jiray. Ninka doonaya darajo dheeraada, ma rabtaa darajo dheeraada? Haa, qur'aankaaba kugu filanba. Nin wasiira iyo nin taajira iyo nin xaafida ayaa meel iskugu yimi, salaaddii baa soo gashay, keebaa tujinaya? Keebaa tujinaya salaadda? Xaafidkaa tujinaya, kuwa kale xagga dambay maraya. Aakhirana waxa weeye waxaa la odhanayaa, iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Akhri baa la leeyahay oo jannada kor waxaa lagu dejinayaa meesha aad ku joojiso ayaad degaysaa, jannada ka degaysaa, meesha ayaad ka degaysaa. Haddaad jus ama aad dhamayso, jus amaha salka ku dejisun baad leedahay. 30-ka qur-aanka haddaad akhrido halkaasa lagu dejinaya. Marka qur-aanku agtaada inuu qiimo ku yeeshaa la doonaya. Waxaa la doonayaa oo la doonayaa nafta in lagu taskiyeeyo oo lagula dadaalo nafta in habeenkii ay naftu kacdo. Ilaahay haynoo fududeeyaa midhah. Maalintii naftu waa talo way soo jeedaa, habeenkiina inay hurday doonaysa. Waxyaalaha ugu qiimaha badan leh bay ka mid tahay. Haddaynu maqalnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dego maalinta Carafa oo addoomihiisa uu u dambi dhaafo, waxaad ogaataa inuu Ilaahay habeenkii thuluth alakhiir inuu soo dego oo uu leeyahay, yaa muraad leh oon wax siiya, yaa dambi dhaaf i weydiisan u dambi dhaafa. Habeen walba, habeen walba Ilaahay saasuu leeyahay, adiguna wada hurdaa, inaad kacdana diyaar uma tihi. Haddaanad kici karayn ood is og tahay, dee iskaba sii witirkaaga sii tuko habeenkii, habeenkii iska sii tuko. Laakiin asbaabta lagu kaco la kaalay. Maxaa kow ka ah? Inaad habeenkii goor hore seexato. Haddii 12-ka habeennimo haddaad seexato, goor baad kacaysaa. Waa inaad habeenkii goor hore seexato, waa inaad cunto fudud cunto, waa inaad adkaar ku seexato, waa inaad niyeysato inaad caawa kacayso. Dabeedna waxaa kuu fududaanaysa inaad kacdo ayaa kuu fududaanaysa. Marka Xasan Albasri raximah llahu tacaala oo taabiciinta ka mid ahaa ayaa la arkay isagoo waagu markuu beriyey isagoo aad u qurux badan oo nuuraya oo iftiimaya. Markaasaa la yaa sheekh, sidan quruxdan faraha badan le maad lahaan jirine, iftiinkan xaggeed ka heshay baa la weydiiyey. Marka kelmad cajiib ayuu ku jawaaba, wuxuu yidhi: khalownaa lilaahi saaca fakasaanaa min jamaalihi wa bahaa'ihi. Ilaahay baan xalay toole saacad siiyeyoo cibaadaystayoo, markaasaa Ilaahay khasaa'inta quruxdiisa wax iga siiyey buuri. Macnaha waxa weeye, mar kastoo cibaadadaadu farabadato, Ilaahay wejigaaga nuur buu saaraya. Sidaa daraaddeed baa waxay la yidhaha afar camal habeenkii waa inaad israaciso. Salaatuleysha waa inaad tukato. Markaad salaatuleysha dhammayso, maxaa kugu xiga? Ducaa kugu xigta. Ducee. Markaad ducaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan oo Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam. Naftaada ka bilow ducadaada, waalidkaaga ku xigsii. Waalidka waa inaad u ducayso habeen walba, waa inaad waalidkaaga u ducayso. Mid baa la yidhi waalidkaaga u duceeyo, weli muu dhiban buu yidhi, wuu joogaa. Haddaanu dhintay iyo hadduu nool yahayba waa loo ducaynaya waalidka. Rabbi ikfir lii waliwaalidi. Waa inaad ducada ku darto, waa inaad xaaskaaga u ducayso, waa inaad carruurtaada u ducayso, waa inaad jaarkaaga u ducayso, waa inaad saaxiibkaaga u ducayso, waa inaad imtixaanada ka jira caalamka ka ducayso, imtixaanada waddanka ka jira waa inaad ka ducayso. Mar walba ducadaadu waa inay noqoto duca caama oo meel walba gaadha, waayo ducadu waa shayga keliyaate ee qofka muslimka ayo haysta wey. Masaa'ibta iyo xaaladaha faraha badan leh ee kala duwan ee xagga samada ka yimaadana waa shay keliyaatee rafciye wey. Markaad ducaysato, dhibaatadii kugu soo socotay ba Ilahay kaaga celinaya. Laakiin ducada la doonaya waa tee mataqaanaa? Ducada la doonaya waa qalbi soo jeeda Ilahay doonaya. Qalbi maqan oo gacmaha kor u taagay oo laakiin qalbigiisu maqan yahay looma baahna. Ninkii la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi waxa uu ahaa nin aada u dhib badan oo asxaab fara badan laayay buu ahaa. Marka masaajid buu yimi oo markaasuu arkay oday indhala oo masaajidkii mar walba duca ku jira. Wuu ducaysnaa odaygu. Wuu yimi, wuxuu ku dhahday hayda, waxaan ku arkay adoo ducaynayun baan ku arkay, bal waxaad iiga warrantaa, masaajid mar walbana waad joogtaaye, bal ka warran xaaladaada, iiga warran, bal warkaaga isii. Markaasuu yidhi waan indhalahayoo 6 biloodba ducaan waday buu yidhi, oo ducadii jawaabteedii baan sugaya, oo waxaan doonayaa inuu Ilaahay indhahan ii dilaaciyo oon Qur'aanka arko oo dadka arko, waan indhabeelay. Markaa ducadii baan ku jiraa buu yidhi, alla bari baan ku jiraa buu yidhi, 6daa biloodba ducaan ku jiray. Markaasuu ku yidhi adeer, ninka kula hadlay ma garanaysaa? Maya, ma garanaya buu. Xajaaj bin Yuusuf ma maqashay? Haa, ninkaasaan ahay. Waxaana kuu sheegayaa buui, waagu hadduu kuu beriyo adoo indha qabo waynu kala badbaadayna. Ilaahay baan baryo ad leedahay, waxba laygama aqbalin, ducadaadi waa ka khaldan yihiin. Haddaad aroortan kuu imaado ado oo indhaha ku dilaaceenna waad iga badbaadi, haddii kalena waa qoortaan kaa goyn doonaa, ogow. Odaygu way indhalaay, meel uma socdo. Waana runtii, Xajaaj u yaqaanaa, warkiisa u haya. Odayga ducadii u bilaabay, wuxuu Ilaahay waa Xajaajna kala badbaadi. Wallahi waa runtii, ninkaasu koortu Ilaah iga jaraya, Ilaahu adaa iga dhow, Ilaahayow indhahayga ii soo celi. Sidii u ducaynayay, sidii taariikh tilmaamtay, salaada subax ka hor baa Ilahay u dilaaciyey. Waxaa la markii hore uu ducaysanayey, ducadan iyo ducadaas maxay ku kala duwan yihiin? Duca qalbi soo jeeda weeye. Ducada la doonayaana waa taa, yaa Allah inaad tiraahdo ood gacmaha kor u taagto ood Ilaahay weynayso, Ilaahay aad barido baa lagaa doonayaa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa marka aad ducada dhammayso, waxaa lagaa rabaa inaad istikfaar la timaado. Wabilasxaari hum yastakfiruun baa Ilaahay. Waqtiga suxuurta ayaa istikfaar la imanayaan, sifaatka dadka mu'miniinta ayay ka mid tahay. Istikfaar bay la imanayaan baa Ilaahay leeyahay. Istikfaarta waxa ugu gaaban inuu qofku yidhaaho astakfir Allah. Dad badan markay istikfaarta la imanayaan waxay dhahaan istakfirullah, istakfirullah bay dhahaan. Istakfirullah Macnaheedu waxa weeye, hebelow, aduu Ilahay dembi dhaaf weydiisa haddeeda markaad istakfirullah leedahay. Horta intaa ogow, istakfirullah haddaad tidhaaho qof kale aad la hadlaysaa. Waxaa lagaa doonaya inaad tidhaaho astakfirullaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa wey. Inaad istikfaartaa farabadiso. Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli diiqin makhrajan warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Istikfaarta qofka laazima baa nebigu yidhi. Laazima ma aha mar qofka mar akhriya maaha, qofka laazima istikfaarta dhibaato kastoo timaada Ilaahay makhraj uu ka baxa, Ilahay uga furaa. Cidhiidhi kastana Ilaahay uu ka saarayo, makhraj baa Ilahay uga sameeyaa. Warazaqahu min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filanayna Ilahay uu ka arsaaqaa. Istikfaarta in risq aad ku helayso waa inaad aaminsan tahay. Istikfaarta markaad dhamayso, qiraa'at alqur'aan kusoo gebagabee. Afartaa camal waxaa la yidhaha waxyaalaha ugu muhiimsan ee nafta lagu taskiyeeyo ayay ka mid yihiin. Habeenkii waagu markaa markuu beriyo, adoo afartaa soo dhammaystay, waxa weeye adigoo nashiid oo caafimaad qaba oo salaaddii subaxna jamca ku tukaday baa waagu kugu beryay oo caajisnimo aan shaqo ku lahayn. Marka waa inaad ku dadaasho, waa inaad habeenkii aada goor hore seexato. Ma garata? Malik ibnu Dinaar raximahullah ayaa habeen habeenada ka mid ah ayuu seexday baa la yidhaahayoo wardigiisii acmaashiisii buu ka seexday. Dabeedna gabadh aada u qurux badan baa riyo ugu timi. Gabadhii buu ku yidhi, waxaan doonaya inaan ku guursado, maxaad ahayd buu ku yidhi. Qof aada u qurux badan baa tahay, maxaad ahayd buu ku yidhio. Markaasay tidhi, waxaan ahay xuurulciinta aad maqashay baan ahay bay ayay ku tidhi. Markaasuu yidhi, waxaan doonaya inaan ku guursada, ka warran? Laba shardi baa ku xidhan guurkaaga bay ku tiri. Labadaa shardi haddaad la timaado waad i guursanaysaa. Waa maxay buu labada shardi? Horta waa lay leeyahay ciddii Ilahay la soo heshiiy, la soo heshiiy. Waa lay leeyahay ciddii Ilahay la soo heshiiy, meherkaygiina isii. Markaasuu ku uhi, meherkaaga waa maxay? Waxay ku tiri, tuulu tahajud wa qiyaamu lleyl, habeenkii oo tahajudka aad dheerayso oo qiyaamuleylkana noloshaada laga helo weeye meherkaygu aniga. Haddaad rabto inaad meherkayga siiso, labada arrimood baa ku xidhan. Salaadu leysha habeenkii dheeree. Waa la ileeyahay ciddii Ilaahay la soo heshiina, dee Ilahay baa iska leh, Ilaahay unbaa igu kaa wareejin kara weeye. Markaasay gabadh dheer u tirisay: alhadka alladaa'idu waalamaani can ilbiidi alawaanisi fi ljinaani, taciishu mukhalladan laa mowta fiiha watalhu fi ljinaani maca alxisaani, tanabah min annawm, ina khayra min annawmi altahajud bilqur'aan. Waxay ugu soo gebagabaysay, hurdadaad ku jirto ka kac, inaad huruddo waxaa kaaga khayr badan inaad qur-aan ku soo jeedo. Habeenkaa wixii ka dambaysay, habeenkii wax yar buu ka seexan jiray. Ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: Ilaahayow, waad og tahay Maalik ibnu Diinaar inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay waad kala taqaanaa. Ilaahow, liiskaa haddaan ku jiro naarta, Ilaahow liiskaa intaad iga beddesho liiska jannada igu dar. Sidaasuu ku ducaysan jiray ilaa waagu ka beryo. Ilaa waa qof Ilaahay cilaaqaad u leh. Markaad acmaashaasi noloshaada laga helo, waxaa imanaysa markaa inaad Ilaahay toos ugu xidhnaato, adiga Ilaahay aanay waxba idin dhexayn, ood Ilaahay weheshato oo Ilaahay tala saarato oo Ilaahaaga arrimahaaga u dhiibato oo Ilaahay ku kalsoonaato oo qalbigaaga ay soo gasho. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Qof kale iyo xadhi kale aan ku xidhnaanin baa kuu soo baxaysa. Maanta intayna halkan fadhina iyo intay naga maqan, nin walba qalbigiisa maanta waxbuu weheshanaya, waxbuu ku xidhan yahay, xadhig baa u xidhan. Weheshi haddaad maqasho waa wuxuu qofku mar walba tala saarto. Nin baa wuxuu weheshanaya waxoogaa lacagoo meel u taalla, oo marka abaaraya xaalad laga sheekeeyo ayuu leeyahay, adana way hagaagaysaa, waxba xumaan maayaan. Xoogaa lacaga meelu yaallo, isaga naftiisu way sog yihiin. Marka abaaraa laga sheekeeyey, xaaladaha laga sheekeeyey, way hagaagaysaa, waxba xumaan maayaan buu leeyahay. Waayo xoogaa lacaga ayuu isku hadlaynayaa oo bankiga u taala, xataa islaantiisu aad ulama ogaa, halkaasuu weheshanaya.
Nin baa wuxuu weheshanayaa carruur fara badan, 20 baan dhalayoo haddaan 10 wax ku waayo 10 baa igu filan buu taagan yahay. 20 ciyaalaan dhalay buu yidhi, 10 haddaan wax ka waayo 10 kalaba igu filan aniga, warkayga ka baxa. Halkaasuu weheshanaya isaguna. Nin baa wuxuu weheshanayaa qabiilkiisi. Wuxuu le waanu fara badan annagu sooma naqaana, reer fara badan baanu nahayoo nin nin yaqaanaaba kuma jiro, annagaa ugu badan buu taagan yahay. Qabiilkiisu weheshanaya, halkaasuu la haystaa isagu. Nin baa wuxuu weheshanayaa daaro fara badan, 10 guri baa magaalada ku leeyahay buu leeyahay. Haddii shan la karaysan waayo shanta kalaba igu filan ba aniga, maxaad sheegaysaa? Nin baa wuxuu weheshanayaa baasaboor. Wuxuu leeyahay anu kii weynaa baan leeyahay, kii yara waan dhaafay, haddaan wax fahmi waayo waan ka dhaqaajinaya anugu, baasaboorkii weynaa baan leehayoo halkaasuu la haystaa isaguna. Ma garatay? Nin baa awooddiisa weheshanaya, nin baa xaasas wanaagsan weheshanaya. Qoladan dacwaddu waa cid walba way tashkiiliyaan, Ilahay dartii u bax bay idhahaan. Oday bay ku yidhaaheen, adeer Ilahay dartii u baxoo dacwadda ka shaqee. Markaasuu adeer waan bixi lahay, laakiin islaan aad u wanaagsan oo qiimo badan baa ii joogto gurigo. Salaadda cishaay markaan ka baxo laba koob oo caana oo la yaab lana way ii diyaarisaa, garow wanaagsan oo si fiican looga shaqeeyena way ii diyaarisaa. Salaadda cishaay markaan ka baxo in intaa cunana sariirtaan tagaa iyadaa bustaha i saarta buu yidhi, haddaan khuruuska baxayaa bustaha i saaraya. Markaasaa lagu yidhi adeer haddaad dhimato yaa bustaha ku saaraya la yidhi, ila islaantu isaga fadhii maysaane. Maalin dhaweed waxaan aasnay oon xabaasheedii ka qayb gallay islaan iyo odaygeedii ayaa gaari la dhacay, isku meel isku waa la isku dhinacaas, labadoodii way dhinteen, isku dhinac waa la isku dhinacaas. Gabadha wanaagsani way qiimo badan tahay, laakiin waxaad ogaataa ama adaa ka tegay ama iyadaa kaa tegaysa, ma wada joogaysaa, hatala saaran. Markaa ninba waxbuu weheshanayaa. Waxaa la doonayaa inaad weheshato Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale ha ku xidhmin. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay tawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa Allaha aan dhimanayn. Waxaan kaloo dhan way dhimanayaan. Maadadda iyo lacagta ha tala saaran, awooddaada ha tala saaran, dhakhtar ha tala saaran, Ilahay tala saaran. Cala alxayi lama odhan, alladii laa yamuut baa lagu raaciyey, ka aan dhimanayn tala saaran. Sidaa daraaddeed baa gaaladu waxay ku leeyihin maya, qof waliba waa inuu meel ku xidhnaaday ku leeyihin, waa inaad dhakhtar ku xidhnaato, qof walba waa inuu dhakhtar fayl ku leeyihin, ku xidhnow dhakhtar yeelo. Nimaa intuu meelahan ku xanuunsaday baa ayaa xaaladii ku adkaato, markaasuu yidhi anugu dhakhtarkaygu Ingiriisku joogaa ila carar, meelahan la fahmi maayo maanta o dhan haddii la iwadwado. Waa lala cararay, dhakhtarkii baa la geeyey, faylkiisi baa la soo saaray, wuxuu dhakhtarkaas ay dhakhtar aniga. Markaasaa lagu yidhi adeer miyaad aqoonin warkiisi, miyaad hayn dhakhtarka? Mee ma hayo. Dhakhtarkaad u timi 3 bilood ka hor buu dhintaan. Ninkii uu cararaya walaa isagaa dawadeeda fahmaya, isagii baa qabriga ku jiraba. Ma garat? Xadhkaha kaloo dhama way go'ayaan. Sidaa daraaddeed Nebi Ibraahim calayhi salaam xaalad baa ku timi. Inaad Ilaahay weheshanayso iyo inaan Ilaahay weheshanayn calaamad baa jirta. Iminka nin wallow shaybaadh iska qaad, aduu shaybaadh iska qaad. Shaybaadhkaasi muxuu yahay? Wuxuu yahay hadday xaalad kugu timaado xaggee baad u carartay? Waad xanuunsatay, xaggeed u carartay? Ma markiiba waxaad tii qur-aanka laygu akriyo? Markiiba culimadaad u timi qur-aanka igu tufa baad tiri? Ile nebigu wuxuu sheegi noo tilmaamay daawu mardaakum bisadaqa, kiina xanuunsanaya ku sadaqa ku daweeya buu nebigu yidhi, qur-aan ku daweeya. Innaga qur-aanka xagga dambaynu marinay. Sheekh Maxamed marka laga quustaa loo yimaado, marka laga quusto nin nin mooyaane Sheekh Maxamed marka ugu dambaysaa la leeyahay sheekhii ma u geyseen? Waa in qur'aanka la horraysiyaa la doonaya, oo qur-aanka qofka lagu tufo oo lagu akriyo oo sadaqa la bixiyo, kadib asbaabta wixii kale ee aad la imanayso dee la kaale laguma diidane.
Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay markuu adduunyada ka hadlayay, wuxuu leeyahy famshuu fii manaakibiha baa Ilaahay. Ilahay xuskiisana markuu ka hadlay wuxu uhi fascuu ilaa dikri illaah. Ilaahay xaggiisa in loo carara markuu ka hadlay wuxu uhi fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u carara baa Ilahay. Markaa Nebi Ibraahim xaalad baa ku timi, dab baa lagu tuuray, laakiin hadalkiisi ugu dambaysay maxay noqotay? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dab baa lagu tuuray, maca daalika dabkaa lagu tuuray Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryo, wuxuu yihi xasbiya Allahu, Ilaahay baa igu filan aniga, wa nicma alwakiil, mid tala saarto isaga ayaa ugu wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabkii amar buu siiyey, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim. In la gubo ayaa la xukumay, Ilaahayna in la badbaadiyo xukumay. Ilahay baa socota, ma garata? Nebi Yuunus nibiri baa liqay, nibiri baa markiiba liqay, laakiin muxuu xaaladdaa ku timi muxuu kaga baxay mataqaana? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu baa Ilahay wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Qof kastoo mu'mina ee isagu sidaa la yimaadana sidaasaan u badbaadinaynaa baa Ilahay. Nebi Muuse xaalad baa ku timi oo waa la soo eryaday oo waa la dhibaateeyey, laakiin ducuu kaga baxay. Uma tawallaa ila adilli faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahow maanta waxa adduunyaa baan u baahanaya buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii uu ka aqbalayo, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii uu ka aqbalay, shaqo 8 sanadooda baa Ilaahay ku wareejiyey. Qaarna culimada qaarna waxay waaba dhammaystirtay 10kii sano. Shaqaa Ilaahay siiyey, Ilaahay amni buu siiyey, nebinimaa loogu daray, gabadh wanaagsanna Ilaahay uu ku wareejiyey. Waxaasoo dhan buu ka helay. Dhibaatadii ku timi Ilaahay saasuu kaga saaray. Nebi Yacquub calayhi salaam dhibaataa ku timi, Nebi Yuusuf buu waayey, laakiin iyuu beriyey, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilahay dhibaatadii uu ka saaray. Marka waxaa lagaa doonaya xaaladda hadday kugu timaado, idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Waxaa lagaa rabaa waxyaalaha keensanaya in naftaada aad dahirto waxaa ka mid ah masaajidkood waqti siiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka dadku ku tarbiyeyey. Madrasad, masaajidku madrasad buu ahaa, oo wuxuu ahaa meel jahliga lagaga baxo, oo wuxuu ahaa meel juyuushta iyo ciidamada laga diyaariyo, oo wuxuu ahaa meel dacwadda lagaga shaqeeyo. Nolosha masaajidka maanta masaajidadu mahjuur bay noqdeen. Inteennan magaalada marka laga yimaado tuulooyinka ha la tago, masaajidadu waa xidhan yihiin. Masaajidada qaar waxaa la sheegay in lala wareegayba, oo jamacaadkii markay soo noqdeen ee axwaasha laga qaaday meelaha qaar ay ku baxeen, masaajidkiiba wuxuu noqday meel la kiraystay oo dawaar laga dhigay oo xaabo lagu iibiyo ayuu noqday. Maxaa keenay? Acmaashii iyo muslimkii baa la waayey. Marka waa inaad masaajidka, sidaa daraaddeed baa culimadu waxay leeyihiin 8 saacadood waa inaad masaajidka siiso, mar wax baro, mar dadka wax bar, masaajidka waqti sii 8 saacadood. 8 saacadoodna hurdadaada iyo gurigaaga sii, 8 saacadoodna shaqadaada sii. 24kaaga saacadood saa u qaybi. Waa inaad masaajidku waa meeshii Abi Hurayra ka soo baxay, waa jaamacadduu ka soo baxay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, waa jaamacadduu Khaalid ibnu Waliid ka soo baxay. Saxaabadu jaamacadday ka soo baxeen waa halkii baa waa jaamacat almasjid. Nebi Maxamed baa ku tarbiyeynayay masaajidka, nebigu saxaabadu ku tarbiyeynayay. Saabit ibnu Qays ninkii masaajidka laga waayo nebigu uu ka warhayey. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu yidhi mee Thaabit ibnu Qays, saxaabigii la odhan jiray, ayna Thaabit ibnu Qays, meeye buu rasuulku yidhi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid taba dadka taba oo ka warhaya oo ka warhaya. Waxaa laga yaabaa 10ka masaajidka ku wada tukataa inaan iska warhayn baa suurtagala. Nebigu isagoo 30,000 oo qof wata ayuu tabay shaksi keliyaata. Ayna Kacb binu Malik? Ayna Thaabit bnu Qays bu rasuulku? Ka war doona, waa laga war doonay. Waxaa lagu tegay gurigiisii isagoo jooga oo ilmaynaya, ooyaya. Markaasaa lagu yihi, kaalay, Nebi Maxamed baa kuu yeedhaya calayhi salaatu wasalaam, soo kac. Markaasuu niyo waan halaagsamayoo saddex aayadood oo nebiga ku soo degay ayay saddexduba aniga iga warramayaan buui. Marka khatar baaban ku jiraa. Inamari baa rasuulkaa kuu yeedhaya, rasuulkaan kuu geynay. Waa la soo kaxeeyey, Nebi Maxamed baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, saddex aayadood baa kugu soo degay, saddexduba aniga iga warramayaan, waan halaagsamay. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. Markaad nebiga la joogtaan buu rasuulku ayaa Ilaahay yidhi, codka kor ha u qaadina markaad nebiga la joogtaan. Anuu nin cod dheer baan ahayoo waxaan ka baqay intaasoo jeer inaad codka kor u qaada, halka khatar baan ku jiraa. Ilaahay wuxuu sheegay an taxbata acmaalukum, acmaashiinu inay burto baa Ilaahay tilmaamay. Marka waxaan ka baqayaa buu yidhi in maaragtay xaaladdaasi isaamayso. Ilahay wuxuu kuu soo dejiyey: in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin faquur. Mid kastoo kibir badan Ilahay ma jecla baa Ilaahay yidhi. Arrintaasina nin xarago badan baan jecel ayaan ahayoo arrintaana waan iska helay buu yidhi. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu baa Ilahay kugu soo dejiyey. Waxay jecel yihiin baa Ilahay yidhi munaafiqiintu in lagu ammaano waxaanay samaynin iyagu, in la yidhaha iyagaa sameeyey. Aniguna nin ammaan jecel baan ahay, ammaanta waan jecelahay. Saddexdaa arrimood baa ayaa noloshayda aan ka dareemay, yaa rasuul Allah. Rasuulku wuxuu ku yidhi, adigu ma tihid kuway aayaadkaasi tilmaamayaan, ma tihid adigu, bal taciishu xamiidan wa tamuutu shahiidan wa tadkhulu ljanna. Nolol wanaagsan baad ku noolaan doontaa, adigoo diinta u socda oo diinta garabkeeda taaganna waad u dhiman doontaa oo waad u shahiidi doontaa. Wa tadkhulu ljanna, weliba jannada waad geli doontaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlujanna tahay wey macnaha, ahlujanna ayaa tahay. Tabtii baa dhacdayoo waxa uu ka mid noqday Musaylim ibnu Kadaab ninkii la odhan jiray markuu nebigu dhintay raggii dagaalka ku qaaday ee goobta ku shahiiday buu ka mid ahaa. Marka masaajidku waxaa lagaa rabaa inaad wakti siiso oo culimada wakti siiso oo barashada diinta wakti siiso oo sanad walba aanad odhanin sheekhow saambuusuhu weysada miyuu buriyaa oo dalkaaba dhaafi weydo oo inta salaadda aad ku tukato aad dhaafi weydo la dooni maayo. Waa inaad culimada cilaaqaad la yeelato, waa inaad casharka aad ku taxan tahay ee tafsiirka aad ku taxan tahay si fiicanna aad u ilaalisaa lagaa doonaya, ilaa ay tafsiirku kuu dhammaadana aad ku taxnaata lagaa doonaya. Haddii kale waxaa imanaysa sheekhii inuu tafsiirkii akhriyo oo akhriyo oo marka dambe cid ka reebtaba la waayo. Marka masaajidka wakti sii oo gurigaaga wakti sii. Waxyaalaha taskiyatu nafsi waxaa ka mid ah inaad waktigaaga wakti ka mid a dacwadda siiso oo la helo adoo dacwadda ka shaqaynaya, oo gurigaaga ka bilow oo masaajkaaga ka bilow oo munkarka xaafaddaada ku hareeraysan ogow. Haddii kale ha u malaynin inaad badbaadayso, ha u malaynin inaad caabid noqoto ood Ilaahay caabuddo keliya ku badbaadi maysa, kuma badbaadaysa. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun baa Ilahay. Saalix haddaad noqoto, nin fiican oo saaxiib cibaadaad noqoto, ma badbaadaysid. Waxaad ku badbaadaysaa inaad muslix noqoto oo dadka ku dadaasho oo ninka odayga ay odaynimadiisa diinta geliyo, ninka dhalinyarada ay dhalinyarnimadiisa inuu diinta geliyo, ninka taajirka ay tijaaradiisa inuu diinta geliyo. Nin waliba kaalinta ay diintu kaga beegan tahay inuu ka qayb qaataan la doonaya. Haddii kale waxaa imanaysaa inaad khasaaraha qayb ka mida ku jirto. Qof walow suurat alcasr isku qiyaasinayo. Suurat alcasr Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, waxa uu ku dhaartay Ilaahay casarka ama zamanka ayuu Ilaahay ku dhaartay.
Ina alinsaana lafii khusrin baa Ilahay. Dadka sida dhammaantood khasaaray ku jiraan baa Ilahay. Khasaaraha Ilahay wuxuu ka soo reebay mataqaana afar qola Ilahay ka soo reebay. Marka sidaynu caqligaynu ku dhaqaano haddaynu ku eegno, afartaa mid ka mid a haddaad ka tagto, khasaarihi waad ku jirtaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Iimaan baa lagaa helay, iimaan ayaa lagaa helay, 75% baa khasaarihi aad ku jirtaa. Wa camilu saalixaat baa lagaa helayoo cibaadadii iyo salaaddii iyo xajkii acmaashii baad ku dadaashay oo saaxibulcibaadaad noqotay oo lambar one baad noqotay. Khasaarihii weliba 50% baad ka baxday, 50% baa ku hadhay. Watawaasaw bilxaqi baad ku dar ayaad ku dartay, khayrkii baad dadka u sheegtay, gurigaadi baad ku dadaashay, xaafaddaadii baad ku dadaashay, acmaashaadii baad ku dadaashay. Khasaarihii 75% baad ka baxday. Watawaasaw bisabri baad ku dartay oo dacwaddii baad ku dartay, sabirkii baana hadda waad ku dartay oo dhibaatadii kaaga timi baad ku sabirtay. Waxa weeye khasaarihii 100% saasaad kaga baxday, khasaarihii sidaasaad kaga baxday. Afartaa markii lagaa helay baad khasaarihii ka baxday. Laakiin afartaa saddex ka mid a haddii lagaa helo oo mid kaa maqan yahay, khasaarihii baad ku jirtaa. Maanta ummaddu badbaaday u baahan tahay, cid baraarujisay u baahan tahay. Dadku maanta markii Ilaahay xaqii uu ku lahaa ay dayaceen, xuquuqdii dhexdooda ayay dayaceen, oo guryihii maanta farxadi kama jirto. Waxaad arkaysaa guri sagaal qof ka kala hayaan oo saddex sagaal quba habeenka iyagoo cadhayso ay soo xaroonayaan, oo xaafaddu aanay isku faraxsanayn, oo inantu ay cadhaysan tahay, oo inanku cadhaysan yahay, oo islaantu cadhaysan tahay, oo odaygu cadhaysan yahay, oo gurigiiba ay af Soomaaliya ka soo baxay. Adeer laisu joojin maayo, iska daa. Magaalada maxay leedahay? Laisu joojin maayo. Diintuna waxay leedahay laisu joojiyo. Waa la kala socdaa. Maxaa keenay? Innagu maanta waxaynu rabnaa mujtamac wanaagsan oo qiimo badan, laakiin mujtamacaa wanaagsan haddaad doonaysa waa inaad soo saarto beecaddan oo kale iyo khayrkan iyo acmaashan oo kale, waa inaad kula dadaasho oo dacwaddiiyo diinta laga shaqeeya la doonaya, oo noloshaadu meel khayr yaalla lagaa helo, meel shar yaallana lagaa waaya lagaa doonaya. Laakiin haddaad noqoto nina dhinac walba u rida, lama rabataa. Waxyaalaha imika la yaabka waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihin hebel waa sheekh alkulli bay ku leeyihin. Hebel ninka la yidhaaha waa sheekh alkulli, oo mar waa siyaasi, oo mar waa taajir, oo mar waa dilaal, oo mar waa nooca, oo mar waa caynka. Lama rabo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina idinkoo soo dhiibay oo muslimiina mooyaane, ha soo dhimanina baa Ilaahay leeyahay. Ninka caalimkaayna waa ninka saddexda su'aaleeda qabriga ka jawaabo weeye. Nin walow diyaar garow, amraadda qalbigaaga ku jirta ka saar. Xanuunkaasi haddaad la qabriga la gasho khatar baad ku jirtaa. Shirkiga qalbigaaga ka saar, oo riyaa iyo istuska qalbigaaga ka saar, oo kibirka qalbigaaga ka saar, oo xasadka qalbigaaga ka saar, oo ha xaasidin cidna, ha xaasidin, oo nolosha ha ku xaasidin. Ilaahay wuxuu ku siiyeyna ku mahadnaq oo shaakir noqo, oo waxaad haysato waxaad tidhaha Ilaahay wax weyn buu i siiyey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofku shaakir baynu noqon waayo oo yidhaha adeer dukaan yar baan haystaa. Mid kale wuxuu leeyahy gaari yar baan wataayo, wallahi naf badan ma hayo. Mid kale wuxuu leeyahy bakhaar yar ayaan hor fadhiyaa. Mid kale wuxuu leeyahy haa guri yar baan leeyahay. Waa nimcada Ilahay ku siiyey, maxaad u qarinaysaa? Saacadda aad fadhido misaa dhakhtar ku jira oo dhibaataysan. Nin baa beri dhexdaasa ii yimi, wuxuu ii duceeya, $10,000 oo dawa ah baa igu baxdee, axwaashaa ka qaado. Waan waraystay. Wuxuu yidhi $10,000 oo dawa baa igu baxdo, keliyihii bay istaagay. Dabeedna keli baa la ii geliyey, tii la ii geliyey ayaa shaqayn weyday. Dawadii isbari lahayd iyada iyo jidhka waa $10,000 baa la bil walba 10,000 baa igu baxa. Adiguna xabad xubatibina maad liqin, haddana waxaad leedahay maanaha waxba haya, Hargeysaan dhex joogaa, shiliba maanaha indhaha taagaysa. Waxaa la doonaya shaakir inaad noqoto oo Ilaahay ku xidhnaato. Waxaan nafteyda iyo naftiina kula dardaarmayaa, jazaakum Allahu khayran. War nin walow Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad la yeelo oo xuskiisa Ilaahay cilaaqaad la yeelo. Waxyaalaha kaloo dhan maanta haddaad ku mashquusho way ku nacayaan. Xaaskaaga haddaad ku mashquusho marka dambe way ku nacaysaa.
Carruurtaada haddaad ku mashquusho way ku nacaysaa, laakiin Ilaahay dikrigiisa haddaad ku mashquusho, Ilahay uu kusii jeclaanaya. Ogow, nin walow acmaal iyo diin ku mashquul, noloshaada diin ha laga helo. Jazaakum Allahu khayran.